Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya mar walba la socda farmihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milano ee Christian Eriksen ayaa aaminsan in sanadka cusub guud ahaanba uu macsalaameyn doono kooxdiisa, maadaama madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Inter Milano ee Beppe Marotta uu xusayo in ciiraankani ay macquul ay tahay guud ahaanba inuu sanadka cusub ka dhaqaaqi doono kooxdaasi. Baryihii ugu dambeeyaba laacibkani waxaa aada u xiiseynaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Faransiiska iyo Maraykanka, waxaana waqtigan xaadirka Inter Milan ay daydayanaysaa isbedelo ku aadan in ciyaaraankaasi Christian Eriksen guud ahaanba uu isaga dhaqaaqo kooxda bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2021-ka ee food inagu soo haysa. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku handacoonayaan maamulkooda in ciyaaraankan Christian Eriksen markaa aada loogu soo degdegay imaanshihiisa kooxda Inter Milano. Laacibkan ayaa inta uu ka tirsanaa kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur waxa aad u baadigoobaya kooxo aad u fara badan oo ay ugu horeeyeen sida Barcelona, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin go-aankii ugu dambeeyey oo ciyaaraankaasi uu qaatay Christian Eriksen ayaa ahaa inuu usoo dhaqaaqo sirada waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Balse tan iyo xilliga uu kusoo biiray Christian Eriksen kooxda kubadda cagta Inter Milano, aad ayuu ugu jahwareeray oo ilaa iyo hadda ayuuba laacibkaasi waxa uu yeelan waayey sal fadhisa. Sidaas darteed Inter waxay doonaysaa sanadka cusuba inay macquulgal ay ka dhigaan in laacibkaasi ay guud ahaanba ka diraan istaadiyaha kooxda Inter Milano. Saxafiyadda u dhalatay waddankaasi Spain ee lagu magacaabo Simra Hunter ayaana markaa xusaysa in guud ahaanba ay soo gabagabowday hadalhayntii ku aadaneed in Lionel Messi uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guud ahaanba arrintaasi waa ay fashilantay, sida marka ay xustay saxafiyadaasi sida weyn u gorfeysa arrimaha isboortiga ah ee horyaalka waddankaasi Spain. Simra Hunter oo waraysi siinaysa jirada Sky Sport News ayaana markaa sheegtay in guud ahaanba sheekada ku aadan in Lionel Messi uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Manchester City xil ciyaareedka soo socda ay arrintaasi guud ahaanba ay fashilantay, waayo waxay leedahay ilo ku dhow dhow maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan ka xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta Manchester City guud ahaanba ay cirib tirtay hamigeedii ku aadaneed in ciyaaraankaasi Lionel Messi ay geeyaan garoonkooda Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Simra Hunter waxaa sidoo kale ay xustay in sheekadii ugu weyneed ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay damacsaneed intuu furnaan suuqa iibsiga ay markaa ahayd hami aad u sareeyey, balse markii ay ku guuldareysatay waxaa muuqanaysa in isbeddel xooganba ku yimid maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaas darteedana ay guud ahaanba ay xireen hamigoodii ku aadanaa xidigaasi Lionel Messi. Balse ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macni Pep Guardiola, ayaana markaa aad u xiiseynaya ciyaaraankaasi Lionel Messi inay mar kale ka wada shaqeeyaan kubadda cagta, waayo rajadiisi ayaa ah in Leo uu kusoo biiriyo garoonka Etihad Stadium. Laakiin saxafiyadani ayaana markaa sheegaysa in arrintaasi hamiga Manchester City ku aada Lionel Messi guud ahaanba uu soo gabagaboobay. Ciiraanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Neymar Junior ayaa la maleysan karaa inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay soo ifbaxday maalin ka hor sheekooyin ku aadan in maamulka kooxda Paris Saint-Germain ay si lama filaan ay ku iibin karaan wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Haddaba waxaa jira dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo weli aad u daneynaya inay heli karaan saxiixa xidigaasi Neymar Junior, maadaama ciiraankani Neymar uu ku hingoobay hamigiisii kulaabashada staadiyaha Nou Camp ay ugu wardambeysay sanadkii 2017-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo horyaalka Spain. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaa xusaysa inay macquul ay noqon karto guud ahaanba inay gacantooda ka bixiyaan ciiraankaasi Neymar. Waxay sheekadaasi ka dambeysay cadaadis xoogan ay kala kulmeen kooxo aad u fara badan oo baadigoob aan ugu jira ciiraanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior ayaa hadda loo arkayaa inuu kasoo dhex muuqan karo xil ciyaareedka soo socda horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, maxaa yeelay Neymar waa horyaalka keliya ee xilligaani la aaminsan yahay inuu usoo dhaqaaqi karo haddii dalabyo rasmi ah laga helo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska xil ciyaareedka soo socda. Wiilkan reer Brazil ee Neymar Junior ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey sheegay inuu diyaar u yahay inuu kusii sugnaan doono kooxdiisa Paris Saint-Germain sanado aad u fara badan, isagoo hamigiisa uu yahay inuu kula guuleysan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kaliya PSG waxay sugi doontaa.
Kooxaha sida weyn u xiiseynaya ciyaaraankaasi Neymar Junior. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, marna kama dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda Chelsea, Frank Lampard. Kante ayaa si weyn waxaa loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Barcelona, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Dhammaan kooxahaasi waxay xaqiijinayaan inay si weyn u baadigoobayaan xidigani u dhasha waddankaasi Faransiiska ee N'Golo Kante, taasi oo ay u arkaan inuu yahay burburyo aad u wanaagsan, waana xidiga madaala ah, waxaana ay diyaar u yihiin inay kasoo ambabixiyaan gegada Stamford Bridge ay Chelsea ku ciyaarto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, oo aad ula dhacay bandhiga wacan uu soo bandhigay ciyaaryahankaasi N'Golo Kante kulamadii ugu dambeeyay, siba kulankii kooxda kubadda cagta Newcastle United ay 2-0 kaga adkaadeen. Haddaba wax uu Lampard uu sheegaya awoodda ku jirta wiilka reer Faransa ee N'Golo Kante inay wax weyn ay markaa ka bedeli karto mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa xidig waqtiga kana xaadirka ah aanan ku habboonayn inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda ee Stamford Bridge, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba la hadalhayay in ciyaaraankaasi suurtagal ay noqon karto Chelsea inay gacantoodaba ay ka bixiyaan bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartooyda sanadka cusuba. Laakiin hadda hadafkiisa Lampard waa uu bedelay, waxaana uu sheegayaa in N'Golo Kante marnaba uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Pogba, ayaana markaa la malaysanaya guud ahaanba inuu ka faariqi doono istaadiyaha Old Trafford. Sheekadani ayaa waxa ay soo ibaxday kadib markii qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dhawaaqeen inay dareemayaan in wiilka reer Faransa ee Paul Pogba uu diyaar u yahay inuu markaa ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa hadda lasoo warinayaaba inaysan isku wanaagsaneen wada shaqayn ku aadan tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer. Isbedelada qaar ayaana markaa xusaya in Manchester United ay diyaar u tahay in ciyaaraankaasi gacantooda ay ka bixiyaan, waxaana Manchester ay doonaysaaba inay kordhiso qiimaha Paul Pogba uu kaga dhaqaaqi karo istaadiyaha Old Trafford. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Real Madrid ayaa si wadajir ah u baadigoobaya ciyaaraankaasi, balse Man waxa ay xasuusanaysaa qiimihii ay kula soo wareegtay Paul Pogba sanadkii 2016kii markuu kasoo dhaqaaqayay istaadiyaha kooxda kubadda cagta Juventus. Man waxa ay diyaarinaysaa haddii suurtagal ay noqoto in Paul Pogba ay ka fasaxaan istaadiyaha Old Trafford inay ku helaan dhaqaale aad u fara badan, taa oo ay doonayso inay kaga baahi baxdo dhaqaaliyarada waqtiga kan xaadirka Manchester United soo wajahay. Shakhsiyanba wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ayaa aad u xiiseynaya ku biirista garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto, laakiin ilaa iyo hadda weli waxay xiriir aad u wanaagsan ba ay leeyihiin tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane. Sidaas darteeda waa ay suurtagali kartaa ayaa la leeyahay Zidane inta uusan ka dhaqaaqin Real Madrid, maxaa yeelay waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay isbeddel xooga samayn karto xil ciyaareedkana marka uu dhamaado. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhankeedaba xusaysa inay aad ugu baahan tahay ciyaaraankaasi mar kale inay Turin ay ugu celin doonaan, waxaana wakiilka ciyaaraankaasi ee Paul Pogba uu horey u xaqiijiyay in ciyaaraanka uu diyaar u yahay inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus haddii wax natiija uu marka uu ka waayo hadalhayn ku aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta Rennes ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaana markaa xusaya inay gacan bir ah ku qaban doonaan xidigooda Eduardo Camavinga, oo maalmihii ugu dambeeyaba warbaahinada qaar ay hadalhayeen in ciyaaraanka dalabyadii ugu waaweynaba ay kasoo gudbanayeen sida Manchester United, Real Madrid iyo kooxda Juventus. Laacibkani Eduardo Camavinga ayaa heshiiska kooxda Rennes waxa uu haystaa tan iyo bisha Juun ee sanadka 2022-ka. Waa laacib si weyn kaga dhex muuqanaya qaybta qadka dhexe. Wargeeska Marca ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xadirka ay maamulka kooxda Rennes ay qoondeynayaan lacaga aad u fara badan in ciyaaraankaasi ay ku iibin doonaan, waaba haddii ay dhacdo inay dalabyada ay ku soo xoojiyaan Manchester, Real iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Daayarkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Rennes, Eduardo Camavinga, ayaana markaa sheegay inuu waqtiga kan xaadirka uu aad ugu qanacsan yahay bandhigiisii kooxdiisa Rennes, waxaana uu sheegay inuusan wax xiriir ah la lahayn kooxaha waqtiga kan xaadirka lala xiriirinaya laacibkaasi Eduardo Camavinga. Sidaas darteeda waxaa la aaminsan yahay in kooxda Rennes ay qorsheynayso in ciyaaraankaasi gacantooda ay ka bixiyaan, laakiin waxay doonayaan in ka badan 60 milyan. Haddii kooxaha doonaya ciyaaraankaasi ay markaa diyaar u noqdaan qiimaha Rennes ay ku doonayso, waxay diyaar u tahay kooxda Rennes inay gacantooda ka bixiyaan xidigaasi Eduardo Camavinga. Waxaana kooxda reer Faransa ee Rennes ay diyaarinaysaa ololaheedii ugu dambeeyey ee ku aadan xidigaasi Eduardo Camavinga inay sanadka cusuba ay markaa fasixi karaan iyo in ay markaasi haysan doonaan xilli ciyaareedka soo socda.